So what's being done on Capitol Hill to get this common sense voter ID bill passed?
On this vote, the yeas are 215, the nays are 211.
No one's been a stauncher advocate than the co-author.
The resolution is adopted.
Ugu dambeyn waxaa baasgaroobay oo Koongareeska Mareykanka ay baas mariyeen, qalinkana ay ku duugeen sidoo kale si aqlabiyad ah qolooyinkan cunsuriyiinta ay ugu guuleysteen Voter Suppression ama Save America Act, sharcigii loo yaqaanay oo laga cabsi qabo in uu noqdo sharci law ah haddii uu Senate-ka dhaafo, balse Senate-ka inuusan dhaafi doonin ayaa la xaqiijiyey. Waxa aan ognahay sidoo kale Donald Trump in uu in badan usoo loleeyay SAVE Act oo ah voter suppression ama dadka micnaha in la takooro dadka qaar in ay ka codeeyaan Mareykanka, sidoo kalena lagu khasbo in ay sidoo kale lasoo baxaan baasabooro, dhalashooyin, sidoo kale dadka in la xaqiijiyo muwaadinimadooda si rasmi ah sida ayaga ay rabaan ay sidoo kale ka dhigtaan, oo ah qofka ayaga ay ku qancaan inuu muwaadin noqon karo in ay ka dhigaan, sidoo kalena ay u jaraan voter ID ama identification lagu codeeyo oo sidoo kale kaarka codbixinta ah, sidoo kalena lagu siiyo qofka muwaadinka saxda oo ayaga dhinac kasta markay kasoo fiiriyaan oo dhinacooda ah qolooyinkan cunsuriyiinta ah. Balse waxaa sidoo kale la sheegay ama wararka ugu waaweyn ay sheegahayaan qolooyinkan cunsuriyiinta ah inuusan ku filneyn Koongareeska Mareykanka keliya si uu baasmaro ama uu sharci u noqdo sharcigan SAVE Act loo yaqaano, sidoo kalena loo soo gaabay SAVE, balse isaga oo buuxiyey Safeguard American Voter Eligibility, oo ah codeynta dadka loogu talagalay inay codeeyaan in keliya ay noqdaan dad citizens ah wadankan sharciga si buuxa u haysto, aana la ogoleen dadka kaararka sida laysanada iyo weliba sidoo kale kaarka loo yaqaano isagana social security-ga oo lagu codeyn jiray, dhalashooyinka, waxyaabahaasi oo dhan inaysan shaqeyn doonin oo sidoo kale ka hor istaagaysa dadka inay codeeyaan. Waxyaabaha caqabadaha ugu waaweyn oo sidoo kale dadka ay kala kulmi karaan ayaa ah in dadka xataa kala magac ay yihiin, magacyada ay isku la align gareyn karin hadda ama laga gaarin, maadaama doorashooyinkii midtermska ahaa aysan waxba ka dhineen. Sidoo kale lacago badan ay ku baxeyso, oo sidoo kale Kamala Harris ay sheegtay poll tax wax loo yaqaano inay dowladda dadka ka qaadanayso lacagahaas oo baasabooro dadka in loogu soo saaro, dadkii micnaha Mareykanka iska joogay oo aan ogeyn in ay yihiin inay muwaadiniin yihiin wadanka Mareykanka ku dhasheen, dhalashooyinka haysta, lagu qasbahay in kaararkan ay jartaan. Haddii ay jartaan ama in ay jartaan ay noqoto sidoo kale baasaboorka rasmiga iyo voter ID-gan in ay qaataan, kaarka codbixinta, sidoo kale lacago kharash badan sidoo kale ay ku baxeyso oo dowladda khasnadeeda si toosa u galay qolooyinkan cunsuriyiinta ah inta uusan xilka ka dhammaan ayaga jeebkooda uu si toosa u galahay. Sidoo kale waxaan ognahay in muwaadiniin sidoo kale Amerikaan ah ama xildhibaano waxaa jiro Senatka Mareykanka ka tirsan. Waxaa ognahay horta Mareykanka in loo baahan yahay ilaa iyo 60 cod si looga gudbo filibuster oo loo ansixiyo codbixintan loo sameeyey SAVE Act oo ah cunsuriyiinta keliya ha codeeyaan, sida aan u fasirinay wey annaga, sababtoo ah qof kasta oo maanta Mareykanka joogo ayaga ayaa go-aan ka gaarahaya muwaadinimadiisa, inuu muwaadin yahay, waxa uu ku noqonayo criteria, waxyaabahaasi oo dhan ayaga oo ka eegahayo ama angle-ada ayaga ay rabaan ama ay ku faraxsan yihiin qolooyinka cunsuriyiinta. Marka arrintan ayaa waxaa hortaagan ilaa iyo dhowr xildhibaan, ayadoo aan ognahay sidoo kale qolooyinkan cunsuriyiinta ah baarlamaanka Mareykanka ee Senatka oo ah codka kama dambeysta ah ee lagu ansixin doono SAVE Act inay ayaga yeelan doonaan, maadaama baarlamaanka Koongareeska Mareykanka labada gole, saddex gole uu yahay Mareykanka sharci dejintiisa, madaxweynaha ama presidency oo executive-ka ah ugu amarka weyn, isku amar inay yihiin dhammaantood baarlamaanka Mareykanka oo Koongareeska iyo weliba Senatka iyo maxkamadaha intaas oo maxkamadda kama dambeys ay tahay ayada ama Supreme Courtska judiciary-ga ah. Marka inta oo taas oo dhan waa isku amar oo micnaha qof qof kale ka amar sareeyo ma jiro. Intaas oo waaxood oo dowladda ay ka kooban tahay, madaxtinimo, executive, judiciary iyo legislature oo baarlamaanka Mareykanka, maxkamadihii, madaxweynihii iyo weliba sidoo kale qolooyinkan ayagana sidoo kale Senatka, in arintan ay ayaga ka go'do hadda maadaama House-kii ama Koongareeska Mareykanka uu kasoo gudbay. Marka waxaa kasoo horjeedo ilaa iyo afar xildhibaan oo Donald Trump ku gacan seeray go-aanadii ugu dambeeyeyna, sidoo kale opposite u codeeyey ama kasoo horjeedsaday waxyaabihii loo codeynahayay oo ay kamid yihiin dagaalka Iiraan inuu istaago, inkastoo uusan istaagin oo Donald Trump ilaa hadda uu veto garaynahayo, uusan rabin inuu dagaalka istaago, iyo qolooyinkii koofiyad yarta ahayd sidoo kale ay ku tashkiilinayso inuusan dagaalka Mareykanka uusan ka bixin, bal ee xitaa ciidamada Mareykanka iyo ciidamada qolooyinkan koofiyad yartaa isku dhaf laga dhigo, fundkii sidoo kale $3.3 trillion loo fasaxo. Waxyaabahaasi oo dhan ayaa jirjira. Marka xildhibaanada Koongareeska Mareykanka ka tirsan Ee diidan in ay sidoo kale u codeeyaan ayaa waxaa kamid ah Susan Collins oo gobolka Maine laga soo doorto oo Republican ah. Haweeneydaas waxaa sidoo kale kamid ah Lisa Murkowski oo gobolka Arkansas laga soo doorto, Republican ah. Sidoo kale waxaa kamid ah Mitch McConnell oo asagana hadda ilaa iyo hadda asagana ku maqan leave, xanuun ku maqan odaygaas oo gobolka Kentucky laga soo doorto, iyo Thomas Tillis oo sidoo kale North Carolina laga soo doorto. Afartaas xildhibaan haddii ay waayaan, ayagoo markii horeba 53 ahaa, afar markii laga sii jaro waxay noqonaya 49. Macquulgal ma aha. Codadka loo baahan yahay in sharcigan uu ku baasmaro, Donald Trump kursigiisa ama miiskiisa uu ku tago si uu u saxiixo oo law uu u noqdana, waxaa weeye 60 cod. Marka ma dhaceyso. Qolooyinkii Dimuqraadiyiinta ah waa 47 senator. 47daas qaar badan oo kamida ayaa looga baahan yahay si 60ka loo buuxiyo oo filibuster looga gudbo. Marka lama veto garey karo, wax lagu sameyn karana malaha, sharcigana meel uma soconayo. Horta aan idinla wadaago muuqaalka cadeynta ah codbixinta loo bixiyey qolooyinkii cunsuriyiinta ah, Fox News oo ayagana sidoo kale caadkooda baxayo qaabkii ay uga falceliyeen. Sidoo kale madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Mareykanka, haweeneyda lagu magacaabo sidoo kale Kamala Harris oo arrimahaasi falanqeysay, iyo weliba AOC oo Alexandria Ocasio Cortez oo ah xildhibaanad kasoo gasho gobolka New York, degmada 14aad.
So what's being done on Capitol Hill to get this common sense voter ID bill passed? No one's been a stauncher advocate than the co-author of the Save America Act, Utah Republican Senator Mike Lee. Senator Lee, I want to start by playing some comments for you from AOC. She said this yesterday. Here are the plans of Democrats.
When you have to meet a 60 vote threshold, nothing is real anymore. You're not really responsible for any consequential decisions outside of reconciliation. Let Lisa Murkowski take that vote on the SAVE Act. Let Susan Collins take that vote on the SAVE Act. I dare you. I dare you. Call the question. Get rid of the filibuster.
Okay.
And let them be responsible for their own decisions.
That's their plan, Senator Lee.
Yeah, look, it sounds to me like AOC is coming awfully close to endorsing the plan to nuke the zombie filibuster and then pass the Save America Act. Look, there are a couple ways you can accomplish this. One, of course, is to continue to debate until every senator has either physically exhausted themselves or until every senator has exhausted his or her right to speak under the Senate rules. Then you call the question at a simple majority. The other approach is to just nuke the filibuster and do the whole thing at 51 from the outset. Look, I strongly prefer the first option, but either way, we've got to get to the question on this because, Kayleigh, Americans overwhelmingly support the need for voter ID. They overwhelmingly support the need to verify citizenship from those registered to vote in this country. The Save America Act would make sure that both of those pieces are taken care of. That's why the overwhelming majority, a supermajority of Republican voters, of Democrat voters nationwide, want this passed and even want it passed before the midterm elections. And that cuts across the board in people of both political parties. The only place where this is even remotely controversial is in the halls of Congress with Democrats in the halls of Congress. That's why we've got to get this done to make our elections safe and secure again.
Senator Lee, and here's what Democrats say about the Save America Act. Let's roll Kamala Harris.
The SAVE Act that they keep pushing. So what that would do is for new registrants to vote, to prove your identity, you'd have to have a birth certificate or a passport. Well, passports cost at least $100 to get. So can you say poll tax?
Kamala Harris, sida arkaysaan, waxay sheegtay in dadka si ay voter ID-ga u qaataan ama kaarka codbixinta waa in ay keenaan baasaboorkooda iyo dhalashadooda. Waxay sheegtay sidoo kale dadka Mareykanka 50% oo sidoo kale anagana aan ognahay inaysan haysanin baasaboorka Mareykanka ee rasmiga ah iyo dhalashooyinkooda ay macnaha ay sheegay wadanka ku dhasheen, iskana joogeen ilaa iyo weligood, cidina aysan weydiinin. Marka cadeymaha looga baahan yahay dadka ayaa sidoo kale waxay sheegtay Kamala Harris in ay sababahayaan ama laga rabo dadkan lacago waaweyn, lacagahaasina dadka aysan awoodin with this economy ama dhaqaalaha Mareykanka meeshuu marahayo iyo markii la qiimeeyo xaaladda guud iyo caqabadaha dadka ay kala kulmi karaan, iyo sidoo kale weliba time frameka ama waqtiga ee lagu sameyn karo waxyaabahaasi oo shaqadaasi oo dhan lagu sameyn karo oo aana macquulgal ka dhigeynin In ay ku qabsoonto midtermska ka hor, oo asaga 3 bilood iyo maalmo keliya ay ka dhiman yihiin, ama ugu badnaan 4 bilood ay ka dhiman yihiin, oo November 3deeda doorashooyinka midtermska ama doorashooyinkii dhexe sidoo kale lagu kala baxayo. Sidoo kale AOC, sidaa arkeysaan, Alexandria Ocasio Cortez ayaa waxay sheegtay in sidoo kale micnaha ishaga la dardargeliyo waxyaabaha noocaas. Haweeneyda ayaa sidoo kale controversial ayadana noqotay oo dhinacan qolooyinkan right u jejeedho ama midigta fog ee cunsuriyiinta ah. Waxayna u badan tahay in aysan sidoo kalena lasoo dooranin oo qolooyinkan ay sidoo kale wax xil ah aysan u magacaabin, xildhibaanimadeeda ay ku ekaato, maadaama la endorse gareeyey oo hadda ay degmadaasi sidoo kale sii xajisan doonto xilkaas. Haddii uu muuqaalkan kusoo gaaro, fadlan nala wadaag wixii fikirkaada, muuqaalka la wadaag saaxiibada, sii share garee, like noo saar. Haddii aan nagu cusub tahay, nagu soo biir. Waan mahadsan tahay.